Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ayaa booqday garoomada ay kasoo degayaan xujayada Soomaalida ee halkaasi tegaya. Waryaheena Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warka nooga soo diray Sacuudi Carabiya.
Iyadoo haatan ay xujayda Soomaaliya si weyn ugu soo qulqulayso dalka Sacuudi Carabiya oo ay ka soo degayaan garoomada dayuuradaha ee magaalooyinka Jidda, Madiina Almunawara iyo meelo kale, ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka ooqaabta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, oo ay weheliyaan qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, guddoomiyaha guddiga bixdada xujayda Soomaaliyeed, ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, islamarkaana la taliyaha wasaaradda ooqaabta iyo arrimaha diinta iyo la taliyaha wasaaradda ooqaabta iyo arrimaha diinta, ex wasiir iyo xildhibaan Doctor Maxamed Cali Ibraahim, iyo ku-xigeenka qunsulka guud, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, ayaa kormeer ku tagay garoonka dayuuradaha ee magaalada Jidda si ay ugu kurgalaan habsami u socodka howlaha iyo adeega howlwadeenada ku sugan halkaasi ay u fidinayaan xujayda Soomaaliyeed ee soo gaaraysa dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba kormeerka mas-uuliyiintaasi ayaa ah mid si dhab ah uga tarjumaya xaqiijinta siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tubta toosan kuna qutantaa najaxinta howlaha xajka iyo xujayda Soomaaliyeed iyo sidii xujayda Soomaaliyeed ay u heli lahayeen adeeg hufan iyo daryeel mar haddii uu safarkoodu yahay cibaadada Rabbi iyo gudashada rukanka xajka. Haddaba intii uu socday kormeerkaasi ayaa waxaa barbar socotay xujay Soomaaliyeed oo markaasi ka soo degaysay garoonka dayuuradaha, iyadoo run ahaantii ay xujaydaasi ay si weyn ugu riyaaqeen adeega iyo khidmooyinka kala duwan ee howlwadanada iyo kaadiriinta ee qunsuliyadda Soomaaliyeed u soo xilsaartay inay u qabtaan xujayda Soomaaliyeed. Waxayna xujaydaasi si gaar ah u caddeeyeen in ay ugu dambeysay muddo 30 sano ku dhowaad ah inay garoonka dayuuradaha ee dalka Sacuudi Carabiya ay kula kulmaan howlwadeena u gaara inay u adeegaan, islamarkaana ay waxqabad hufan u fidiyaan. Waxayna uga mahad celiyeen qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda tallaabadaasi wax ku oolka iyo sida xujayda Soomaaliyeed ay u dareemeen hufnaanta wacan ee loogu adeegayo iyo waxqabadkii ay ka filayeen dowladda Soomaaliya ee la xiriirta xajka iyo xujayda Soomaaliyeed. Haddaba kormeerkaasi kadib ayaa waxay mas-uuliyiintaasi soo gaareen xarunta qunsuliyadda guud ee Soomaaliya, halkaasoo wasiir ku-xigeenka ooqaabta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, iyo mas-uuliyiinta kale ayaa waxay SNTV uga xog warameen ahmiyadda kormeerkooda iyo sida ay waajib u tahay in loo khidmeeyo xujayda Soomaaliyeed.
Haddaas ballaaran runtii waxaa iskale guud ahaan madaxweynaha dalka Soomaaliya, gaar ahaanna waxaa iskale wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo runtii shaqo weyn ka qabatay in sanadkan xajka maamulkiisii iyo shaqadiisii ay lafdhabar u noqoto wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Annaguna waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkaba iyo dhammaan tiimka ka shaqeynaya arrimahan hadda howlahan u jooga magaalada Jidda. Waxaan maanta marka kormeerkaasi annaga iyo tiimka ila shaqeeyay guud ahaan baryahanba ku hoolanaa ka shaqeynta soo dhaweynta duyuufu raxmaanka iyo wasiirka wafdi ballaaran uu hogaaminayo aan ku tagnay garoonka Jidda. Waxaana maanta la kulanay xujaayda, waxayna howlaha u socdeen si aada iyo aada u qiimo badan.
Qunsulkana waan u mahad celinaynaa oo runtii intii aan joognay si karti ay ku jirto oo wanaagsan noola shaqaynayay. Xafiiskaas Madiina markii la geeyey, dhammaan wuxuu ka jawaabay baahiyihii dad waaweyn baa safara oo xujiyay. Waxaa arkaysa xaaji la leeyahay baasaboorkii baa ka fakaday oo uu waayey, meel buu kusoo ilaaway. Mid la leeyahay fiisadii iyo baasaboorkii labadii lagu waayey. Baahiyahaas marka safaaraddu markay geysay xafiis ka furtay, si wanaagsan baa loo xalliyay. Waan mahadinayna qunsulka guud iyo dhammaan qunsuliyadda.
Safaaradda ama qunsuliyadda guud sida ay ula shaqaynayso bacdada xajka iyo isku duubnida iyo in fariiq waaxid la yahay, one team in la yahay ama hal far in la wada yahay dhammaan oo la wada shaqaynayo. Runtiina waxaa waaye Ustaad Ilyaas nin dhalinyaro ah oo muxanag ah oo aad wax u garanayo, fahamsan diblomaasiyadda iyo shaqada ay leedahay safaaradda, yaqaano iyo qunsuliyadda. Waxaa loo jooga halkan waxaa weye in loo khidmeeyo dadka xujaajta ah.
Runtii sida dadaalka aan arkayna habeenii maalinba muddadan gaaban hadda hawsha cibaadada lagu guda jiro, aad iyo aad baan horta u leeyahay midaan raalli idinka nahay. Fariintaan aan rajeynayo ummad badan oo mas-uuliyad iyo shacabka isugu jirta inay dareemayaan isbeddel keliya maaha tan gudaha ay in aan dareemayno isbeddel weyn oo ku jiro mas-uuliyadda wada shaqaynta sanadihii hore iyo sanadkan sidai kula duwan tahay aad u dareemayno. Aad baan horta ugu mahadcelinayaa, raallina ugu nahay muddada gaaban runtii hawshan wada shaqaynta baaxadda leh ee ku timid. Jiddana waxaa ku sugan qunsuliyadda oo si gaara tiimkooda ugu howlgalaan arkayno. Runtii waa dadaal meel mar ah.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.